Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey in buuraha Calimiskaad ay ku dileen Bilaal al Suudaani oo ahaa madaxii dhaqaalaha iyo isku xirka kooxda Daacish. Somaliland oo weerar culus u qorsheynaysa magaalada Laascaanood oo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay ku sugan yihiin iyo ciidamadii ugu badnaa oo magaaladaas ay dul dhigtay. Culummada Soomaaliyeed oo go'aan qaraar ka qaatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, shacabka iyo dowladda Soomaaliyana fariin culus u diray. Maraykanka xubno ka tirsan oo magaalada Muqdisho ku qaabilay qoyska taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ee Galcad lagu dilay, Allaha u naxariistee Gaashaanle Xasan Tuure. Iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab looga tirtirayo gobolada maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabanaya toddobaadkan soo aadan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarne Bilaal al Suudaani oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish kuna dhuumanayay buuraha maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn Maraykanka waxa uu shaaciyey in howlgal cirka iyo dhulka oo Soomaaliya iyo Maraykanka ay iska kaashadeen in lagu qaarijiyey. Ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ayaa dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya iyo 10 argagixiso oo kale kadib howlgal ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay Arbacadii aynu kasoo gudubnay ayaa lagu beegsaday Bilaal al Suudaani oo u dhashay dalka Suudaan, islamarkaana kooxda u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, islamarkaana wuxuu ku dhuumanayay dhulka buuraleyda ah ee Calimiskaad. Tallaabadan waxay Maraykanka iyo saaxiibadiisa uga dhigan tahay kuwo ammaan ah, waxaana ay ka turjumaysaa sida ay uga go'an tahay in Maraykanka aan ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadda. Waxaa sidaas yidhi xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo bayaan deg deg ah soo saaray. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkii tegay lagu wargeliyey qorshaha howlgalkan oo yimid kadib bilo la diyaarinayay ninkan, dhaqdhaqaaqiisana lala socday. Waxa uu ansixintiisii ugu dambeysay ee howlgalka bixiyey toddobaadkan kadib markii ay ku taliyeen Austin iyo madaxda ciidamada Maraykanka in ninkan dilkiisa muhiim uu yahay dowladda Maraykanka. Al Suudaani oo sannado badan ay isha ku hayeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa door muhiim ah ka qaatay maalgelinta howlgallada Daacish ee Afrika iyo sidoo kale laanta Daacish ee Afghanistan oo isku dayeysay in awood dheeraada ay yeelato. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sanadkii hore tuhuntay in Al Suudaani uu si dhow ula shaqeeyey sarkaal sare oo ka tirsan Daacish oo lagu magacaabo Cabdalla Xuseen Abediga, kaasi oo dhalinyaro badan ka qortay Koonfurta Afrika una diray xero ay ku tababartaan si ay u soo bartaan howlaha argagixisanimada. Abadiga oo maamuli jiray laba masaajid oo ku yaala Koonfur Afrika ayaa xilligaas adeegsaday inuu lacaga baada ka qaato xubnaha masaajidka. Al Suudaani waxa uu arkay Abadiga taageero la aamini karana in la siin karo ayuu fahmay, sidaas ayuuna kooxda ugu dhiirigeliyey in ninkan ay qorato. Waxaana ugu dambeyn dowladda Maraykanka ay sheegtay in xilligan ay u aragto muhiimad gaar ah inuu leeyahay dilka ninkan, Maraykanka ammaankiisana wax badan ay kusoo kordhinayso. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobtay duleedka Laascaanood xilli lagu wado maalmahana soo aadan in Laascaanood uu ka furmo shirka wadatashiga ee beelaha Dhulbahante iyo kuwa kale ee la degan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu ku furmayo shirka aayaha ka tashiga beelaha Sool, Sanaag iyo Ceen ee ka dhanka ah maamulka Somaliland. Somaliland ayaa la arkayay ciidamo horleh oo ay soo dhoobtay nawaaxiga Laascaanood, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada iyo weerar laga yaabo in ciidamada Somaliland ay gudaha ugu galaan magaaladan taariikhiga ah. Sida ay ogaatay warbaahinta, ciidamada dheeraadka ah ayaa gaaray duleedka Laascaanood, waxaana markii hore fadhigooda uu ahaa duleedka deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag oo ay soo faarujiyeen.
Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya xilli lagu wado in shir aan caadi ahayn oo Somaliland ka dhana Dhulbahante iyo beelaha kalena ay uga tashanayaan aayahooda maalmahana soo aadan halkaas uu ka furmo. Somaliland ayaa horey u sheegtay inay sugayso amniga shirweynaha beelaha gobolka, taasi oo la yaab noqotay. Taliya Taanina waxa uu sheegay in taasi ay muujinayso Somaliland in wadatashiga reerahan ay raali ka yihiin, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamay in tani ay tahay kabtankii kufay ee lagu qoslay misna xanaaqay, Somaliland gacantoodana ay kasii baxayso Sool, Sanaag iyo Cayn. Shalay waxaa gaaray magaalada Laascaanood taliyihii ciidamada Somaliland ee Tukaraq, kaasi oo sheegay in wax Somaliland la dhaho aysan jirin, dadkiisana uu qayb ka raacayo. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada kasoo horjeeda gooniisutaagga Somaliland ayaa waxaa isna Isniintii si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono howlaha mideynta Soomaali weyn iyo in dadka Sool, Sanaag iyo Cayn degan ay ka madax bannaanaadaan guud ahaanba Somaliland oo uu tilmaamay in qabiil yar ay xukumaan. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed ee ka socday Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana dalab degdeg ah culummada ay u direen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culummada oo shalay qoraal dheer soo saaray kadib shir 4 maalmood socday oo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, waxay ka dalbadeen in si degdeg ay u dhammaystirto dowladda hanaanka iyo sharciga lagu dhisi lahaa golaha culummada Soomaaliyeed. Sidoo kale culummada ayaa weydiistay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gabagabayso dastuurka oo muddo dheer qaatay. Golahan ayay culummada ku sheegeen inuu noqonayo weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana wuxuu ka mid noqonayaa golayaasha dowladda, kaasi oo u madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmado. Dhismaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed iyada oo laga dhigayo hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda oo leh xeer la marsiinayo habraacyada dastuuriga ah oo ku salaysan la tashiyada qayb ka kala yimid culummada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay culummada. Shirweynaha wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamka, gaar ahaan fiqiga, uu gondhig u noqonayo madhabka Shaaficiga, kaas oo culummada isku raacsan yihiin in uu taariikh fog ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed, iyada oo madaahiibta kale ee sunniga ah laga faa'iidaysan karo marka ay baahi timaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu lahaa soo jeedinta shirka culummada Soomaaliyeed ayaa waxaa dadaal badan uu ku bixiyey tan iyo markii la doortay dhismaha gole sare oo Islaami ah oo Soomaaliya ay yeelato. Xasan ayaa qaba in Al-Shabaab looga adkaan karin militari ahaan oo keliya, balse ay qasab tahay in dhanka fikirka lagala dagaalamo, waxaana hadda muuqata in Shabaab ay furumo kale oo xooggan ku furmeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dalbaday culummada inay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda ku saabsan in laga adkaado ururka Al-Shabaab oo ay caddeeyaan mar kasta mowqifkooda, dowladda Soomaaliyana ay fulinayso wax kasta oo macquul ka dhigi kara in laga hortago kooxdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre nooc cusub oo dagaal ah ayay weli kusii furayaan ururka Al-Shabaab. Xagga fikirkana waa wax Al-Shabaab ay baahinayeen 15kii sano aynu kasoo gudubnay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaa soo baxaya in dowladda Maraykanka magaalada Muqdisho ay ku qaabileen xubno ka tirsan qoyska Allah u naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Xasan Tuure oo toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Galcad. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Danjire Larry Andre, ayaa la kulmay qoyska taliya ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, kaasi oo jimcihii lasoo dhaafay lagu dilay weerar gaadma ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud subaxnimo Jimco ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in weerarkaas ay dhanka dowladda kaga geeriyoodeen 7 askari oo uu ku jiray taliya ku-xigeenkii kumaandooska Danab. Safiirka Maraykanka ayaa aabbaha dhalay sarkaalkaasi ku qaabilay xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, isagoo xubnaha qoyska uga tacsiyeeyey geerida wiilkooda ku timid. Safiirka ayaa qoyska u sheegay sida ay uga hanweyn yihiin hogaamintiisana ay aad iyo aad uga faraxsanaayeen, welina ay u xasuusanayaan si bulshooyin badan ay uga xoroobaan in Al-Shabaab gacantooda aysan kusii jirin ayuuna u geeriyooday, ay yidhaahdeen. Danjire Andre ayaa sheegay in tani ay sii xoojin doonto go'aanka Maraykanka uu ku taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogaga Danab oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee sida gaar ahaaneed ula dagaalama Al-Shabaab ayaa la arkayay iyaga oo sii xoojiyey dagaalka ka dhanka ah kooxdaas, waxaana ay ka baxeen markii la dilay kadib taliya Tuure magaalada Galcad. Hase ahaatee dib ayaa loogu celiyey magaalada oo hadda fariisimo xooggan ay ka samaysteen, aadna ammaankooda ay u sugeen. Ciidamada Danab Maraykanka ayaa si toosa u maamula, isaga ayaa soo tababaray, mushaarkooda isaga ayaa bixiya, go'aan qaadashada dagaalka halka ay weerarayaanna Maraykanka ayay hoos tagaan. Waxaana ciidamadan ay ka mid yihiin kuwa sida gaar ahaanid ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu faanayso, baahi weynna ay u qabto inay ka faa'iidaysato awoodooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.